Halkaasuu nugu yimi ninkii isagoo soconaya oo sixirka loo soo u adeegsaday Maxamed Daa'uud oo reerkiisa gurigiisa baabi'iyey, asagoo soconaya xaqa Ilaahay halkaa keenay. Haye, halkan baa waxa weeyaan haddana habra kibray oo intay afarta waxaan ku uri dhinaca waxay iska dhigeenoo waxaan ku uri dhergay loo soo adeegsado TikTok joogaan. Warniyow, naagtaas odaygaasi gacanta ugu jirtaa, sirtiisa sirteedii oo dhan isaga haya, fiidiyowyada dhan ay dadka waxa weye ku caycaydhsanaysa ninkii dhintay ku baacsanaysana isagaa haya. Shalay baynu ogeyn oday dhintay oo miskiina bay mayg la haysatay, oo weliba saygeeda ahaa bay mayg la haysatay. Haye, oo qabriga ku jira bay mayg la haysatay baryo dhan ay habaarayso caynaysay. Ma qof adduunka jooga u daahaysaa? Waa maya, uma daahayso. Hadal iyo dhammaan niyow naagtaas insha Allah bidmillahi karina adeerow, Ilaahay horta tala saaro, qur-aan isa saar, sharkooda Ilaahay ka magan gal, sixirkooda iyo balaayaday kula daba socdaana insha Allah adeer gacali waad ku guulaysanaysaa. Annakoo Soomaaliya ku garab taagin. Soomaaliya ninka miskiinka ah cadow oo dhan iyo munaafiq oo dhan iyo intii liidatay iyo xuushtii oo dhan baa isu soo bahaystay. Hala garab istaaga baan leeyahay anigu, hala garab istaago. Adiguna adeer gacaliye, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal sharkooda, salaatuleylkaaga tuko. Ilaahay wuxuu kuu qoray mahana wax kale kugu dhici maayaan. Hadday isu wada yimaadaan adduunka, ay isu wada yimaadaan qashin oo dhan iyo naagaha iyo nimankan iyo waxaan daroogaystayyaasha dhan oo iswatana, adeer waxba kuma yeeli karaan. Ilaahay wax kasoo sokeeyana kuguma dhacayaan. Sijaayada ugu fadhiiso, salaatuleyl u tuko, sujuudda ku habaar, sujuudda ku ducayso, Ilaahay subxaana wa tacaala talada saarso, waxba kaa xumaan maayaan. Soomaaliyey, ninka miskiinka ah maanta garab inooga baahaya. Maanta markii la arkay in sharcigiisii usoo noqonayo, in xaqii soo ifbaxay, in wiilkiisii waxaan kule laga furay haddii Ilaahay ku idnay sixirkii, in hawlihiisii oo dhan isku hagaageen baa laga dhimanaya. Halkaasaa laga dhimanaya adeer. Anigu waan fahansanahay Maxamed Daa'uud baa dib u soo noolaaday oo sharcigiisii gacanta ku dhigay oo waxaan ku citizen Maraykan noqday oo ilmihiisii u yimi oo dhaqdhaqaaq muujiyey oo wixii dhibaateeyey oo dhan waxa weeyaan in aadan dhaafayn baa la ogyahay. Sababtaasaa lagu baacsanaya, habrahan lagugu soo diray. Adeer gacaliye, guulaysaan ku leeyahay, waana ka bax, waana ka xumahay. Gifti baan rabay inaan kugu dhufto adeeru iima shaqaynayo TikTok, ma aqaan wuxuu weydiinaya sharciga wax noocaasa, laakiin insha Allah gadaal ba isaga iman.
Caynna wax yar suga baa.
Adeer gacaliye, guulaysta adeer, macaa ku salaamaya.
Adeer Maxamed Daauud, wax yariis baa rabay ani inaan ku dhaho kelmad. Waxaan aragnay inuu Daahir kuus uu isku dirayo Lugta Taajir iyo Deeq Geesood. So adeerow, dadka ku caawinayo yaan lagaaga dhex faa'iidaysanin, ma garatay? Labadaas wiil fidnuu ka dhex riday, Daahir Diiniyaa warka uu kala qaaday. Adeerow, qof kasta oo ku caawinaya hadday laba laba isku haystaan, adiga wax kaaga quseeya ma lahan. So hadday ayaka isdagaalayaan, hadday ayaka warar iska keenkeenayaan, dhegtaada ka xiro, qofna ha ugu hiilinin. Mar kasta dhexdhexeeya noqo. Habeenkii Deeq Geesood si fiican buu wax kugu qabtay. Deeq Geesood waa nin wanaagsan. Daahir ma kuu rabo in aad Deeq Geesood adi contact yeelataan, wuuna kugu dirayay. Okay, Cabdi, ninkan Lugta Taajir baana warkii loo geeyey. Soo fidnuu wadaa, fidnada ha ka dhegaysanin adeero. Ilaah maa laga cabsado. Ilaa iyo hadda inta yariistaa kursigaas ku fadhisid kuuma quurayo. Hadduu awoodi lahaa nafta inuu kaa qaadana, wuu kaa qaadi lahaa mar hore, ma garatay?
Kee weye taaray? Kee weye?
Na waxaa caawinaya adeer Deeq Geesood iyo waxaa caawinaya Lugta Taajir, ma garatay?
Daahir Diini. Sax, waan ogahay.
So labadoodii buu Daahir Diini usoo kala diray. Labadii wiil baa waxaa lagu dhahay Cabditaajir waxaa lagu dhahay, war Deeq Geesood Daahir buu shaqaale u yahaye, ay groupkaadii ka dhex saar, yani yaan la caawinin adeer, ma garatay? So Daahir baa wuxuu soo dirsanayaa, sug, Daahir baa wuxuu soo dirsaday Daahir Diini si uu fidno ugu dhex kiciyo Deeq Geesood iyo Lugta Taajir, ma garatay?
Daahir waa nahaab weeye, fiiri, waana munaafiq. Haddaba waxaasoo dhan wuxuu ka gubanayaa caawinta ninka miskiinka la caawinayo. Munaafaqadoo dhanna waxa weeye Daahir Diin iyo Daahir Cali Sow way isla wada socdaan, waana laba tuug oo laba munaafiq oo wada shaqaysta weeyaan. Waana ognahay lugooyeyna meesha u joogaan. Ninka miskiinkaana way ugu talagaleen, wayna u tashadeen inaadeer, wax kastana waa la soconaa.
Qof la iguma diro, anuu dadka iskugumana tago ilaa yaa ciil qabo aad goosana aan joogno fani aan ka dhigayna sheekada mooye. Weligay laba qofood oo ishaysata ma dhex gelin. Markii oo tarata lasoo galo, maxaa la yidhaahdaa, xeebahayga unbaan isdifaacaa. Marka sokorta ay dhacday, macliish, marka waxay ku sheegaa.
Qabso, waa kusoo qabanaya Naciimoy, kaalay.
Naciimaa rabta adeer inay kula hadasho. Naciimo Geed, soo qabso.
Aan Naciimo Geed waa ku salaamin adeer macaan Kanada.
Kaalay adeeray, rabtaa inay adig kula hadashay rabtaa adeerow. Qof kastoo ku caawinayana ummadan isbaacsanaysa wax kaaga qusay adi ma lahan, ma garatay? Naciim, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نعيمة ساتها.
Maxamed, aad baan kuu salaamay. Horta maxkamadda waan ku salaamayaa. Ciid mubaarak kulligiin, inta saaran, inta hoosta joogta, kulligiin waan idin wada salaamay. Ciid mubaarak inkastoo ley tahay. Maxamed Daauud, wallaahi shalay subax waan ku arkayay, korkaasaan kaala socday, wax badanna waa kula socdaa. Maxamed Daauud, horta waxa weeyaan Ilaahay mataqaanaaye, Ilaahay horta waa tukataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin Ilaahaysa iyo diintiisa ku xiran baa tahay. Wax walbana waad naga badisaayo, horta waad ogtahay Maxamed, ma fahantay? Ilaahayna faraj kheyr qabo haddana wuu kuu furay, wuuna kuu furayaa biidni illaahi alkariim. Shalay meeshaa joogtay iyo maanta isku mid maaha. Wax walbana wanaagga in laga eegaa fiican, Maxamed. Horey hadda u soconno, horta wixii xalay kugu dhacay, Maxamedow, law markii noqoto iyo markii noqoto sharciyada, aniga waan hubaa qof kaa badiya inaysan jirin, waayo nin waxaa tahay lawna baranayay, markuu xidhnaana baranayay law school oo sharci iyo wax walba waad og tahay, Maxamed.
Markaa xirnaa waxaan ahay defender.
There you go, waan ogahay, I know.
Representative aan ahay, dadka oo right upka la siiyaan representative caddaan anaa afkayga Englishkayga broken yahan.
Absolutely. And taa waxaan usoo hadal qaaday oo kale, for example, waxaana rabaa qof walboo shucuuc kaga jirta inaan kaga saaro. Shalay markii lagu xiray, dad badanoo waxaa jiray galbihii soo qabsaday, qaarkoodna Mareykanka degan yahay, qaarkoodna dee Yurub, dee dadkii Yurub joogoo kale iyo dee qurbaha kale oonan fahmayn lawska ay ama sharciyada Mareykan ama qurbaha tasiiba Mareykan iyo Kanada, anaga waa isku dhownahay. Dad badan baa lahaa waxaanayto nacam waa prank oo wax ka jira ma jirto, see ku dhici kartaa in uu ma aragtay inta la xidho isla saacadihii haddana lacag la bixiyo, haddana ninkiio banaanka soo istaago oo haddana maxkamadii ka dhex qaylinaya? Horta waa too bad. Waxaa fiican qof walbo, ani waxaan aaminsanahay kuna soo koray oo mar walbo aniga xataa nafsiyan isku isticmaalaa, before I say something I make sure I know what I'm saying. Nacam, intaysan publicly iga soo bixin, talo waxaan ma waxaan ku ceeboobayaa, ma wax aniga jaahilnimo aan ka ahaybaa oon aanan ogeyn wixii, horta soo hubso. Marka anaa hadda kormaraya, Maxamedna doesn't need to explain. Waxaa jirta gabadhan iyo wiilkan dacwadii ka dhex dhacday, ayadana waa sheegtay inay samaysay, asigana dee wuu ogyahay gabadhaasi asi markay isdagaaleen inay dacwad jirtay. Haba dhacdee, wiilkan waraaq maxkamad baa loo soo diray. Waraaqdii maxkamadda, Maxamed, waan la soconay, intaasna waan la soconnaa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxamed waa somebody who is most of us nolosheenu ka mid yahay, waayo waana ragnaa guurkiisa, markuu guurayo meeshuu degan yahay waan la soconnaa. We know Maxamed inuu gurigii hore u degnaa kasoo guuray, uu haddana guri kala joogo. Marka most likely markii maskaxda caafimaadka la isticmaalo, Maxamed Daauud waraaqdii la qaaday adrees kaleyna ku dhacday. Qof baana maxkamadda markii waraaq maxkamadaysan qof loo dhiibayo, qof baa loo dhiibaa ama agent baa loo dhiibaa, ama haddii qof la waayana askari baa loo dhiibaa, qofka u dhiibo ku hagaajiya. Marka saan aniga maskaxdeyda kolley isleeyahay, maxkamad waraaqdaasaa meel ka baxday, Maxamedna wuu misgareeyay court datekii. Masee tahay, Maxamed? Iiga hagaaji marka halkaas koo heedsaan u wada hadalka.
Warqad la iima soo dirin, warrantiyaa la ii soo gooyey.
Warrant. Marka Maxamed oo iska socda oo suuqiisa ku jira, halkaasaan rabaa inaa emphasize ka dhigo. Waxaa la lahaa sidee qof iska socda loo xidi karaa asoonan dembi ku jirin? Waxaa jirta wax la yidhaahdo bench arrest warrant wax la yidhaahdo. That means askari walba oo iska shaqeynaya waqti hadduu helo, nacam, ma aha Maxamed qof dembi sameeyo askartii oo dhan wada raadinaysa, laakiin bench arrest warrant waxaa la yidhaahdaa qofkaasi.
Aan u baahannahay in lasoo qabto. First officer oo chance u helo arko Maxamed Daa'uud waa inuu xidhaa Maxamed Daa'uud. Secondly, already meesha askartaani waxaan waa is yaqaanaan. Maxamed Daa'uud horaa loo soo xiray, maybe askari gartay aad jiri karta oo qabtay. Anyways, wrong time, wrong place baa la maqli jiray. Saasaa Maxamed lagu xiray. Kow, qofka markii la xidho, haddii xataa waxaa jira dad isla markii la xidhay bailkii markaasaa la sheegaya, ilan qofka waana public record. Waxaa lagu murmayay sidee Maxamed Daa'uud informationkiisi online laga helay. Dee qofkii markii la xidho online public record bay noqonaysaa. Isla markii Maxamed muusan ogeyn xataa markuu soo baxaya, livekiisa waan daawanayay, waa la soo saaray, bailna waa lagu soo saaray. Maxamed banaanka markuu ka soo baxay xataa xalay oo dhanna dhowr saacadooduu xidhnaa, muusan ogeyn xataa qofkii waxaan ogaa iyo wixii dhacay oo dhan. Markaasaana laga dabageeyey. Marka dadka shaki uga jirtoo lahaa waxaan waa prank oo lacag baa la rabaa in lagu isticmaalo, oo qaar lahaayeen Maxamed Daa'uud iyo Faadumo waa is ogyihiin. Maxamed Daa'uud, Ilaahay faraj kheyr qabaa kuu furo, wiil walaalaan jeclahay ayaa tahay. Wiilkan dhib in ku filanna wuu haystaa. Yes, dacwadana way dhacday, wiilkanna waa la soo xiray, haddana wuu nala joogaa. Horey aan u soconno. Maxamed, waxaan rabaa aniga adviceka aan ku siinayo waxay tahay, saan kuu sheegay horena u sheegay, aniga Naciimo iyo cid walboo meeshaan timaada aanan dee lawyer sharciyeysan ka ahayn. Maxamedow, you know the law better than everybody else. Ma fahantay? Waxyaalaha ku saabsan casekan, dad waxaa dhici karta adiga against kugu ah oo doonaya inay hadalla kaa keenaan. Absolutely avoid it and shut them down. Do you understand? Waa inaad taas samaysaa. Don't associate certain things adigiyo meeshan saaran, because waxaa dhici karta in hoosta haddana wax lagu geliyo. Tan ugu dambaysoon kaaga tegaya, Maxamedow, waad u jeedaa wax walba, TikTokna waad u jeedaa. Indhahaygaani shalay waxaan ku arkaya gabar adiga wanaag kuu haysay oo haddana la qabsaday oo layidhi how come aad nacam u caawiso ama aad ula hadashaa Maxamed. Marka enemieskaagana waad og tahay. Marka Ilaahayna mar walbana waan kuu baryayaa walaalo inuu maad aragtahay dhibkan iyo dhibaatadan oo dhanna kaa qaado, wayna kaa tegaysaa, waxba kuuma harin. Ma fahantay? Soomaaliyoo dhanna garabkaagay joogtaa, Maxamed. Ehelna Soomaaliyoo dhan baa ku ah. Qof maanta ehel Soomaaliyoo dhan u tahayna dee waxba kama lose garaynayaan. Hore haddii wax kaaga lose garaysmeen, everything is looking brighter for you, Maxamed. Keep smiling. You look beautiful when you smile. Waxaa la yidhi qofka markuu frown gareeyo intaasoo muscles ayaa shaqaynaysa. Marka keep smiling, naftaadana ka feker, Maxamed. Mar walbood ciishootidna dadkii ku wanaagsanaa xasuuso, insha Allah. Intaasaan kaaga tegay, Maxamed.
Waayahay, hal mar halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daawud, hal mar ma qaata halkaas?
Tigrabe ku soco.
May, ha tegin, ha tegin, hata guddoomiye intii ugu dambeysay waa dardaaranka ugu dambeeyey.
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantiin.
Hore u soo jeedaa, ku soco. Naciimo, aada u mahadsan tahay. Naciimo Geed Kaasan, ku soco.
Naciima, iyadna mahadsan tahay. Horta waxaan dadka waxaan rabay inaan ka dabageeyo horta se u shaqeyso xeerka ama lawga wadanada North America. Qofka waxa weye North America markuu soo dacwoodo, dacwad aad geysatid booliiska, waxaad ku qasban tahay in horta markuu horeysa booliiska aad qancisid. Booliisku keeskaaga hadduu ku qanco, wuxuu samaynayaa judgeka u tegayaa ama xaakimka u tegayaa, waxaa laga soo seexanayaa qofkaas warrant.
Aba waa qaldan tahay.
Warrantkaas
Ah, saacaddaanaaba qalad ku dhex jirtaaba.
Sug, sug, Maxamed Daawud, sug, sug, waan ku ogahay inaad lawyer tahay. Yesu ii kaada, way fahmi doontahay. Marka ugu horeysa
Prosecutorka dheh.
De bal yar ii kaadi.
Ku soco.
Marka ugu horeysa, okay, case markaad wadatid booliiska ula tagtid, booliiska dacwadaada hadduu ku qanco, wuxuu ula tegayaa judge buu ula tegayaa inuu qofkaas lasoo qabto. Kow, qofka marka lasoo qabto warrantka loo gooyo, kama dhigno qofkani waa 100% dembiga ku caddaaday, kama dhigno. Waxay ka dhigan tahay qofkan waa in maxkamad
Macnaha uga leexato. Ku soco, waa kana dhegeyso.
Saaxiib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan. Waxaan kaasoo waceynaa xafiiska baarista dembiyada iyo dabagalka ee meediyaha. Gabar dacwo ka ah ayaa joogto, sawirkaaga weli lama sheergareen. Marka brother, nala hadlo inta waxaan aan soo sheergareen oo YouTube media lagu dhigin, nala soo sheergaray si kiiskan haddii uu jiro Dacwada ah aa macnaha uga leexato. Ku soco. Maasha Allah. Nigo maqrib maqrib Allah na gaarsiiyey dee, annaga maqrib ma la gaarin dee. Maqrib anaka ma gaarini. Tartiibtaada brother. Kumeel ma joogno. Adiga soo duko. Annaga maqribka weli wax badan aa nooga dhiman.
Xasan Soomaali Soomaalina joogna umale dadka.
Anaaba hadda rabay inaan ku dhaho waa afuri
Soomaali.
Siya, maqrib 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 soo qor.
rabaa. Fiiri, waa afuri rabaa. Ee saddexda nambar maaragta aa kala hubsanaa dadka iska kala leh, cause I know mid xafiiskaas kale laba nambar iyo waxaan kasoo qaaday Facebook.
Okay, ninkan hadda codaa u reebno, fartiinaan u reebno, waa sii dabagelaynaa. Marka adiga kiiskaaga halkaasaa ku joojinaynaa, caawa u laabanaynaa. Maxaa ka qabtaa marka?
Insha Allah. Thank you so much bro, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Okay, qaybtan kale goormay dadweynaha rabtaa inaad kala hadasho mase si gooniya u noqonay arrinta?
Calafdoona.
Haa.
Xasan oo barnaamijka 190 qof baa kugu socdaya.
Calafdoon anigaadii we keep maya partners aan noqon karnaaba, privately aan u hadleynaa and then we could do weekly shows.
Ee maya, privateka maadaama 500 466 qof ku jirto, dadkan dhan dad ahlu xaraaro u badan yihiin, ma public uga hadalno? Dad wax israbaa dhici karo qofbaa lacaga.
Okay, adiga Calafdoon show ma rabtaa inaad ku samaysid qolkaaga?
Ee adi fiiri, haddanbu waxaan ku dhahoyaa nooga sheekee arrintan, dad wax kuu soo dirsanaya inaa heshitaa dhici karto.
Haa. Ka sheekee bay waa loo baahan.
Qaabkaa wax u kala tuuris, because maadaama adiga aad tiri $100 shan gabdhood aan keeni karaa aad tiri, kala tuuridaas waa aan noo furo kaamirada, nooga sheekee dad aan lacag la baxay haddii wixii ay dhedhel yihiin naga dhaaf.
Maya aboowe, maya waa soomanahay, laxaa waaye aniga hooyaday iyo labada gabdhood.
Anaa rabo hadda ninaa kuu soo qora, anaa rabo gabar, anaa dadka dhan waa dad iska xaraaraysan, waa dadkan wax ka sii daaya un bay leeyihiin.
Ha, laakiinse yes, but look at the time. Horta aniga Kismaayaa joogaa, 6:08 p.m.
Yaa.
ay ii tahay.
Okay, gabdhaha aad kala markaa soonka soo afurtid ma noo imaanay?
Qof maanta dhan soomanaaya ahay. Adi intay joogtaan, Xasan Jes? Intay joogtaa bowe?
Aniga Sweden aan joogaa, Sweden.
Oo habayartayaa degan Stockholm, habayartayaa degan iyo in adeerkana Stockholm degan yahay iyo gabadha ay dow ahay.
Maxaa adiga qofka waddankoo jooga ma wixiisa lagu kala kicinaa mase Nairobi lewa Africa? Adi maxaa ku qosli? Aniga dad oo caadi aan isku sheekaysanay, mas waxaa haysid bale waa nawaalowsaa.
No, wallahi, okay, listen, waa kuusoo diraa, waxaan kuusoo dirayaa.
Dad iska caajis caajisaa nahaye ya.
Okay, abowe, gurigana waa laga soomanaa oo keen cunugeyga yar. So waxaan sameynayaa, waa afuraa, maqribaa tukanaa, waa kuusoo noqonaa. Facebooka Xasan Jees maa ku gashaa?
Ha.
Labada video ee aan sameeyey xayeysiiska aan kuusoo diraa.
Ee WhatsAppkayga igu soo dira ama magaceedino, magaceeda waa degatamiya.
Dad waa okay, aaway faysaha iisoo dirto, faysa anaa kuusoo diraayo nambarkeyga hadda kuusoo diraa, TikTok kugu soo diraa, isoo qabo and then insha Allah waa afuraa, waa tukanaa, waa soo noqonaa insha Allah.
Okay, fayse anaa nambarkaaga weydiin. Hoos iigu soo dir, haa, hoos iigu soo dir. Haye.
Yaa bowe oonay ahay hadda hadalka way dhibaya.
Haye.
Okay, barasho wanaagsan. Thank you so much, waa i caawisay, ilaa khayr ha ku siiyo.
Okay, adiga xaaladaada ka waran? Way ka baxday biya.
Ani xaaladayda
Maya, hadaayo inaan dhegahayga ay maqleen aan u malaynaa cunug 9 jira ii jooga maa tiri? Cunug waa ka yaryahay 9 jiri codka marka hadda maqlayo.
inaabtidayaa timide Bella Mafia Landheere reer Warfaa jidka ii baneeya, jidka ii baneeya.
War beel maafi way hurdooysaa, way hurdooysaaye, way hurdooy maanta dhan way saarneed, maanta dhan ay saarneed, haa.
Way jirtaa miya? Oo hadda lay fiiriyey. Okay, hadda lay fiiriyey. Ilaa markii may saarneed?
Ya.
Ilaa markii aan ku imaana ilaa hadda may saarneed?
Haa.
Ha, okay, inaabtidee waay qoftaan.
Qolka aan furay waa saarneed bano.
Ha, Bella Mafia inaabtidee waay, waa qaadnaa.
Hay, waa ku salaamay marka.
Okay, assalaamu calaykum waaye, khayr badan.
Kheyr badan adiga. Yaabana waa shabay xoogaa maskaxdan xanuunta be, acuudu billah. Soo dhawow ee naftaa ku jecel. Qof maalin hurdaayo waa qofkaani.
Xasan masanaa umalay Xasanow
Haa, qoftaan
Hurdooye.
qolkaaga dadaa kugu.
way hurdoosaa. Aamus, aamus, muudgal abo macaantii dheh, muudgal. Qofaa quurinaya, qofaa quurinaya, muudgal.
Ha, waa idin salaamay.
Qofaa quurinaya, muudgal. Waa casir, waay casirkii seexatee.
Naag casir seexato ma fiicna lama dhihi jirno. Yaa.
Naag casir seexata waa qooqahaya.
Naag waxaa ugu liidataa la yidhi casirkii seexato iyo cirkeed buuxsato hadday dharagto iyo casirkii naagaha seexda ma fiicna.
Ma Ilaahan kugu dhaafay, ma qofaa quurinaya hadda?
Naagaha dharagto. Haa, waa qof ayaan Guuleed.
Ah, miskiin. Inay Qofka iska xirtay ahayd.
Waa iska dejin. Haa, haye, macaanta idhahaa noo imaatay. Macaanta idheh saa ka warqabtiin, waa qof naftii macnaha wax walba usoo hortay, rafaad soo martay, ee abuse lagu dayey ka badbaaday, nolosheeda hadda la qabsatay. Nin xunoo midgaan ah afka la galay oo gabar ee u dhashay jaqjaqleeyey, iska reebtay, shirqool loo dhigay ka badbaaday, mid kale loo dhigay ka badbaaday, haddana nolosha meel fiican, jidkii iftiinka oo hadda u bilowday.
Haa.
Macaanta idhaha, muudka ma ka soo bixi kartaa?
Haa, waa kasoo bixi karaa marka.
Xaaladaada ka waran, go'aan macnaha ma gumaysi, nin inuu ku gumaysto ma ka gudubtay mase weli waa gumaysiyaa dareemaysaa?
Wallaahi saa meeshaas ooga soo baxay waxaa dareemay inaan xabsi ku jira, ma fahanta? Xabsiga Ilaahay iga soo badbaadiyey, alxamdulilah. Haddii waxa sheega intaas ka badan oo un waxay ahayd xabsi lee ku jiray oo ku guumeysana madaxa ka qaraaca digsi iyo walaaq, waxay ahayd horumar ha gaarin. Hadaf, qof walba hadaf waaye mugta, hadaf uu leeyahay.
Haa, sax.
Haa.
Hadda macnaha ma dareemay wax oo nin gumaysi ma dareemay weli dad rabaan inay ku gumaystaan?
May hadda Haa, hadda dad badanaa weli isku dayayo, laakiin waxaa waaye alxamdulilah, guumeysi waa diiday, ma fahanti?
Haa, bravo.
Haa, guumeysi garoonima ka
Gabadhan waxay ahayd markii hore oy qolkan kusoo xirmaysay gabdhaha masaakiimiinta ah oo wixii la rabo loo sheego iska yeelo ay ahaa jirtay. Tababar dheer kadib naag libaaxaday noqotay.